Suldaanka guud, golaha salaadiinta iyo boqorrada iyo ogaasyada, cuqaasha, siyaasiyiinta, marti sharifta kala duwane, ganacsatiyo iyo cid walba leh, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa xafladdan aad noo diyaariseen ee ugu tala gasheen taageeradii anugu taageerayseen go'aankii aanu gaadhnay. Faahfaahinta arrinta sidaanu go'aanka u gaadhnay waxaannu u yegmannay Maxamed Daahir. Fadlan kusoo dhowow.
Suldaanka guuda Subeer Awal, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada Sacad Muuse, jiif caaqilada, caaqilada Sacad Muuse, martida sharafta leh ee ka kooban bulshada noocyadeeda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan jecelahay oo aan guddiga kaga wakiilahay inaan si kooban u dulmarno arrinta maanta halkanan u fadhino, siday u soo bilaabantay iyo siday ku soo dhammaatay. Si koobanna waannu dulmarayaa, waxaanan jecelahay inaad dhegihiinna intaa isiisaan. Waxaan ku bilaabayaa muxuu ku bilaabmay shirkii Agabar aynu tagnay. Wuxuu ku bilaabmay loolan siyaasadeed oo ka aloosmay laba nin oo damac yeeshay kana wada tirsan xusbiga Kulmiye iyo beesha Sacad Muuse. Taasi waxay abuurtay kala qaybsanaan ku timid reerka dhexdiisa oo la maarayn kari waayey. Fikirka lala tegey Agabar muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in beesha Sacad Muuse shirto oo danaheega kaga wada tashato. Waxa kaluu waxa ay qabeen dad waxay qabeen in hoggaamiyaha siyaasadda ee Sacad Muuse ee xisbiga Kulmiye uu ka soo baxo shirka Hoodaale. Dad kalena waxay qabeen inuu ka soo baxo shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaan jecelahay ereygaa u dambeeyey inaad meel ku yara guntataan intaan ku soo noqonayno. Fikirka la qaatay wuxuu noqday in hoggaanku ka soo baxo shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waa qodobkaa, qodobkaan le meel igu yara gunta. Maxaa ka soo baxay shirkii Hoodaale? Shirka beelaha Sacad Muuse ee Hoodaale oo ay ka qayb galeen dhammaan ergooyinkii rasmiga ahaa oo ay si waafaqsan habraaca dhaqanka u soo igmadeen dhammaan beelaha Sacad Muuse oo tiradoodu dhammayd 750 ergey, waxaa lagu falanqeeyey dhammaan qodobadii ajandaha shirka, isla markaana lagu ansixiyey. Waxaa lagu doortay oo lagu soo ansixiyey guddiga horumarinta ee Hoodaale oo ka kooban 25 xubnood. Waxaa shirka ka soo baxay 23 qodob oo 10 ka midihii ahaayeen baaq, taageero iyo tala soo jeedin loogu talagalay warfaafinta oo aan sir ahayn. 13-ka qodob ee kalena waxay ahaayeen kuwo dahsoon oo beesha Sacad Muuse hanti u ah oo xafidan. Maalmahan waxaad arkayseen siddeed qodob oo meele laga soo ururiyey oo wax alle waxay yihiin ayna jirin, laakiin 23 qodob baa ka soo baxay shirka, waxayna u kala dhignaayeen sidaa: Markaan anu sidaa u hadlayo een guddiga kaga wakiilahay, waxaan ahay guddoomiye xigeenkii qabanqaabada shirkaan ahaa, waxaan ahaa guddoomiye xigeenkii hoggaaminta shirka. Markaa cid ila taqaanaa way jirtaa, laakiin cid iga taqaanaa ma jirto shirkii siduu ahaa. Maxaa loo igmaday guddiga horumarinta ee Hoodaale? Waxaa loo igmaday horumarinta beesha Sacad Muuse. Maxaa horumarina? Wadaadadu waxay noo sheegeen haddii qur-aanka lagu dayn lahaa oo suuradda ugu yara laydhaa walcasri, wax walba way koobi lahayd. Waxaa la mid ah horumarini dee wax walba way koobtaa, wax waliba way ku jiraan. Maaha ballayaqood oo keliya, maaha iskuulla dhis oo keliya, maaha muslaxaad laga shaqeeyo oo keliya. Siyaasadii way ku jirtaa oo kelmadda nafteedaaba siyaasadda. Waxaa loo igmaday guddiga fulinta 23-ka qodob ee Sacad Muuse guddoonsadeen. Dee Sacad Muuse oo dhani wixii ka soo baxay ma fulinayaana, guddigaa loo igmaday. Qodobada loo igmaday maxaa ka mid ah? Siyaasadise ma ka maqan tahay? Halkaana aad iila socda. Qodobadii shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: shirka beelaha Sacad Muuse wuxuu taageero buuxda siinayaa halganka ka midho dhalinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasad ma tahay mise waa ballayaqod? Shirka beelaha Sacad Muuse wuxuu taageero buuxda siinayaa hoggaanka dowladnimo iyo habraaca doorashooyinka ee ku qotoma dhismaha qaranka Somaliland. Siyaasad ma tahay? Beesha Sacad Muuse waxay si buuxda u taageersan tahay waxqabadka kala duwan ee xukuumadda ee muddadii ay jirtay ay hirgelisay. Waxaannu garab taagannahay tallaabooyinka horumarineed iyo adkaynta nabadgelyada. Siyaasad ma tahay? Shirka beelaha Sacad Muuse, shirka beelaha Sacad Muuse wuxuu si buuxda saldhig u ah, waxaa saldhig u ah adkaynta nabadgelyada, iyaduna waa siyaasad. Shirweynaha beelaha Sacad Muuse wuxuu ku baaqayaa in wixii khilaaf ah lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad. Halkaasna waa khilaaf saar. Waxaannu dhammaynay waxa weeyaan khilaaf saar. Sidayno qodobka kale waxa weeye, siday noogu timid kala saarista siyaasiyiinta hankali. Waxay noogu timid ku soo wareejin ka timid madax dhaqameed, guurti mustambeed iyo mustambeed uu suldaanka guud ee Subeerawal hoggaaminayo, oo uu nagu yidhi kala saarista labadaa nin idinka ayaa haysta sharciyaddii Sacad Muuse ee soo kala saara. Waayo waxay ahayd Mujaahid Muuse Biixi oo u soo cawday golayaasha aan sheegay, kana soo cawday walaalkii mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale. Markaa hore labadaasunbay ku koobnayd. Guddigu waxay ka shirtay oo ay ka dooday inay arrintaa gasho iyo in kale. Intaanaan suldaanka waa salaadiinta oo dhan waa hagaag, waannu ka shirnay, waannu ka doodnay, waannu u codaynay inaannu gallay iyo in kale. Guddigii waxay u codaysay oo waxa la isku raacay in la gala arrintaa. Arrintaa waxaan ku gallay xarunta Hoodaale oo ay noogu yimaadeen Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka maaliyadda. Labada nin hadalkoogii garnaqsiga waa la duubay oo waa la kaydiyey. Mid walba hadalkiisii wuu noo duuban yahay, wuuna noo kaydsan yahay. Intaa kadib waxaa soo kordhay nin saddexaad oo ah Mudane Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka khaarajiga, oo yidhi: "Aniguna han baan leeyahay ee i dhegaysta." Isaga noogumuu iman xaggii golayaashii aan sheegay, isagu shakhsiyan isagaa guddoomiyaha iyaga u yimid oo codsigaa sameeyey. Isna waan soo dhowaynay oo waan dhagaysannay hadalkiisiina, sidii kuwii kale ayaan u duubnay oo aan u kaydinay. Garnaqsiga mas-uuliyiintu muxuu ku saabsanaa? Hore waxaan idhi qodob baan idhi, qodobkaa ii gunta oo ii xasuusnaada, waayo garnaqsigoogay soo gelaysaa. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi garnaqsigiisu wuxuu ku salaysnaa in mar haddii shirweynihii xisbiga Kulmiya u doortay guddoomiye 5 sannadood, taas oo waafaqsan go'aankii Agabar ee Sacad Muuse uu ku Sacad Muuse uu isagu yahay musharaxa beesha Sacad Muuse madaxweynaha dabadii, waayo shirkii Agabar ayay ku jirtay xisbiga ha lagu kala baxo. Mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale iyo Mudane Maxamed Biixi Yoonis waxay ku saleeyeen in danta reerku ku jirto in saddexdoodan iyo ciddii kale ee timaadda ee reerka ka tirsani ay ka dhex tartamaan xusbiga oo ay sidaa reerka ugu badinayso. Dooddu labadaas ay u kala qaybsanayd. Sidee loo kala saaray? Laga soo bilaabo 12-kii Noofembar, waa maalintiina lagu wareejiyey, ilaa 16-kii Disembar 2004-tii, waa maalin 14-kii, waa maalintaannu dhammaynay. Guddigu dood iyo falanqayn ayay ku jirtay. Aakhirkii waxaan gallay in sida xeer hoosaadkayaga ku qoran in lagu kala in lagu in loo kala baxo in lagu kala baxo codayn, taas oo haldheeriya. Waxaa dib loo dhagaystay codkoogii duubnaa inta aan la codayn si qof kastaa u xasuusto wixii ay ku kala doodeen. Inta aanaan gelin kala saaristoodii, waxaannu mar kale u codaynay in arrintaa aannu ka dhigno mid xisbigu leeyahay iyo inaannu ka dhigno mid Sacad Muuse leeyahay. Cod ayaannu gelinnay. Waxaa loo codeeyey in Sacad Muuse leeyahay. 15 cod ayaana waafaqay in Sacad Muuse arrintuu leeyahay. Sidaasaanaanu ku gallay. Waa mar labaad baanu codayn. Sidee u kala heleen codadkii? Madasha waxaa fadhiyey 23 xubnood. 14 xubnood waxay u codeeyeen Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Midna wuxuu u codeeyey Mudane Maxamed Biixi Yoonis. Laba way aamuseen oo may codayn. Guddoomiyuhuna muu codayn. Shanina madashii way ka dareereen oo may codayn.
Xilwareejin. Mudanayaal, aniga oo ka wakiila guddiga Hoodaale, waxaan idinku wargelinayaa in arrintii salaadiinta, guurtida iyo mustambeedku noo igmadeen aan iyada oo dhammaystiran ku soo wareejinnay salaadiinta. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وما بعد، dhammaantiin idinkoo magacyadiinnu leeyihiin sumado badan oo fara badan, anigoon idin qaybinayn, waxaan idinku salaamayaa magaca Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan leeyahay marka u horraysa Ilaahay ducadii haynagu anfaco uu inoo duceeyey curadka Sacad Muuse, Suldaan Jaamac Cismaan Aadan. Allaahuma salli calaa sayidinaa Maxamed wacalaa aalihi sayidinaa Maxamed. Ilaahay aakhire iyo adduunyadabana ku weyn anfaca ee xaqa ina mariyo Allah inaga yeelo oo haynoo garto. Waxaa kaloon Ilaahay inoo weydiinayaa in Ilaahay talfiiq ina siiyo, ku siyaasiya iyo ku odaya iyo ku weyn iyo ku yar, mudane iyo marwo, in Ilaahay ina siiyo talfiiq oo xadhigga Ilaahay aynu wada qabsannaan inuugu ducaynayaa baxaqi subxaan rabbika maa yasifuun wasalaamu cala almursaliin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Intaa kadib, aniga waxa iga weyn Sacad Muuse marka la yidhaahdo Cabdalle Sacad iyo Abdiraxmaan Sacad. Intaa ka soo hadha waxaan u ahay Isxaaq Sacad curadkiisii, waxaan u ahay Abakor Isxaaq curadkiisii, waxaan u ahay Xuseen Abakor curadkiisii. Waxaan ahay nin halkaana curadnimada kaga abtirsanaya. Waa la aqbalayaa ducadayda markay intaasoo dhammi aamiin ii tidhaaho. Allah inoo aqbalo, caafimaad sareecna Allah inagu daro. Intaa dabadeed waan suntanayaa anigu hadalkayga. Waxaan doonayaa inaanan in badan marin, laakiin saddex qodob aan ku horreeyo. Marka u horraysa waxaan ka soo bilaabayaa shirkii Hoodaale, sida laga dhawaajiyey ee dhibta badani ka dhacday ee salaadiin ahaan iyo siyaasi ahaan iyo dhaqan ahaan u qaybiyey beesha Sacad Muuse. Waxaa laga geyn waayey in laga tashado oo loo sameeyo 750 kaadh oo ka kooban beelaha Sacad Muuse waxgaradkiisa, cuqaal iyo siyaasi iyo dhaqan iyo sheekh iyo shariif, wixii wax lagu tuhmayaba. Waxaa ku baxay 790,000 oo dollar baa ku baxay. Waa 700,090, waa 800,000 oo dollar USA. Waxaa laga gey waayey in midaynta Sacad Muuse iyo aayaha Sacad Muuse lagaga taliyo. Ilaahay wuxuu ka soo saaray guul iyo gobonnimo iyo isafgarad iyo guddoon ilaa suldaanka guud ee Subeero walshaabadiisa ku saaro. Waxaa loo igmaday 25-kaa nin ee ninqarta ah oo aan baahnayn, oo waxgarad iyo siyaasi iyo xildhibaan iyo dhaqan iyo diin isugu jira. Mandate-ka wuxuu bixiyey Sacad Muuse maalintaa. War miyaynaan bixin? Miyaanay wax run ahayn? Miyaynaan saxiixin? Miyaan Ilaahay markhaati ka ahayn? Ka dafirayee maantale umaanaan dhiibin mandate-ka waa kuma ee isa soo taagaya xaflad ee ka hadlaya waa kuma? Waxaan leeyahay halkaa markan intaa joogo, maalintaasay soo qaateen, maalintaasaanuu dhiibnay. Bayqoos bay ka kooban yihiin, tusmay ka kooban yihiin, aqoon bay ka kooban yihiin. Ilaahay baa doortay, annagana wuu nagu ilhaamiyey. Maandhikii Sacad Muusena wees ninka canjilaya Ee wax kala sheegayaa, ma waxay u talinayaan Somaliland oo dhan? Ma waxay u talinayaan Ingiriis iyo Ruush? Mise taannuu dirannay bay ka talinayaan? Dan Sacad Muusey wadaan? Waar taynuu dirannay miyaan ahayn danta Sacad Muuse? Qodhin iyo xeradin miyay ka baxeen? Ma Sacad Muusey taagan yihiin? Waxaynuu dirannay bay ku jiraan oo way ka baxeen. Xaydaankii Sacad Muuse miyay ka baxeen mise kii bay taagan yihiin? Ninka beenaynaya inaanay Sacad Muuse ahayn, dee ha sheego, waxay dhahdaa annaga ma aha. Dadka qaar baa wax walba ku hadlay.
Suldaan ama guddoomiye ama cidda u madaxahi ama madaxweyne wuxuu leeyahay go'aan. Cid kasta oo ummada oo ururaha ama beela ah ama dowlada ahi waxay dirtaan cid ay yidhaahdaan soo shaqeey. Guddiga Hoodaale maalintii la diraayey ee loo dirayey inay arrintaasi lafteeda wax ka soo qabtaan cid diidday ma jirto. Waar miyay jirtaa cid diidday? Annagu haddaannu salaadiin nahay, way noo yimaadeen, waxayna yidhaahdeen madaxii ugu sarreeyey baa tihiin, meel la salaxo oo idinka weyn ma jirto, mana oggolaateen arrintaa inaannu qabanno? Haabaan mandate baanu siinay. Waxaa noo xigtay annaga oo nin kelii naga maqan yahay, Suldaan Xasan ninka la ydhaha oo kelii nagama, Suldaan Xasan Cabdilaahi mehe, waa Suldaan Xasanka kale. Waxaannu go'aansannay intaynu noqon lahayn fakshan labaad oo waxay nimankaasi soo gooyaan ka hor yimaada, maxaynu ka yeelnaa? Waxaannu ku go'aansannay inaynu waxay soo gooyaan noocay doonto ahaata, cid kasta ha jeclaato, cid kasta ha necbaatee, inaannu u ansixinno, waananu ansixinno. Intaa waxaan ku daraya, waxaa la yidhi hawraanay ninba si kuu yidhi, hadalow ninba si kuu qaaday. Waxaan leeyahay saddexda inan, saddexduba anigu adeer baanu ahay, inbay ii wada jiraan. Weliba kuwa maqan baanu sii saaxiibsanay, khusuusan Cabdilcasiis, aniga waa saaxiibkayga koowaad. Intaa ay wareegayaanee kolba suldaan aqalkiisa ugu tegayaan weli anigu maan arag. Aniga maxay igaga baqeenay igu iman waayeen? Maan arag. Iyagaa yaqaan waxay igaga baqeen. Dee kolaan fikrad ku kordhiyeen wuxuuman ku kordhin lahaa. Waxaan leeyahay haddii la berritamo, haddii wax la doono, haddii cid wax loo diro, cid uunbaa la soo qaataa. Wax haddii la doonayo waxaa la soo qaataa, laba haddii la doonayo labaa la soo qaataa. War wax kaliyaynu doonayno wixii hadday nimankaasi ina yidhaahdeen, haddaynu Sacad Muuse nahay codkaynu bixin doonno ninkaa aan siino, aan ku kala hadhno berretanka reerka lagu kala qaybinayo. Anigu waxaan leeyahay Hoodaale guddigaasi way mahadsan yihin. Mid kalena waan idiin sheegayaa, waxaynu iminka ku dhaqannaa, inkastaynu ummad muslina nahay, waxa la yidhaha dimuquraadiyad. Madaxweynaheennu wuxuu ku fadhiyaa cod aqlabiyada. Ma ku fadhiyaa mise kuma fadhiyo? Codkii aqlabiyadda lahaa hadday nin soo gooyeen inuu ku fadhiyo ma tahy mise maaha?
Waxaan ka salaamayaa marti sharaftan quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee ay kow ka yihiin suldaanka guud, ugaasyada, sulaadida faraha badan leh, guddida beesha Sacad Muuse ee 25-ka ka kooban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaan anigu halkan ka taageerayaa oon hadalka ku soo koobayaa, waxaan halkan ka taageerayaa oon hadalka ku soo koobayaa inaannu taageero siino guddidii aannu u idmannay beesha talooyinka ka baahsan inay u soo ururiyaan oo hormood u noqdaan oo ka kooban yihiin 25-ka Maxamuud Qaalib uu mas-uulka ka yahay. Waxaannu idin aad iyo aad idin hambalyaynaynaa inaad xilkiinnii gudateen oo si sharaf loo gudateen. Waxa markaa annaguna aanu naga mudantihiin inaannu mahadnaq iyo isbarbartaag idiin muujinno, maadaama oo howlihii aanu idiin idmanay madaxoodii aad si fiican u waddaan.
Beesha Subeer Awal, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, Jiif caaqilada, guddida Hoodaale Subeer Sacad Muuse, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka taageeraynaa oon sheegaynaa go'aankii beesha guddida Hoodaale beesha Sacad Muuse, go'aankii salaadiinta beesha Sacad Muuse, suldaanka guud au ku ansixiyey isagoo hoggaaminaya salaadiintiisa. Waxaan taageeraynaa musharaxa soo baxay madaxweynenimada soo socota insha Allah, Muuse Biixi Cabdi, oo loogu codeeyey cod calamiyada. Waxaan farriin usii u fari lahaa mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mujaahidka, maadaamuu mujaahid Muuse Biixi Cabdi beesha Sacad Muuse ay soo dooratay, inaad farriinta Sacad Muuse ee cod caqlabiyada ee beesha Sacad Muuse madax iyo mijo ay isku raacday inaad u tixgeliso madaxweynenimadiisa soo socota haddii Alla yidhaaho. Waannu kaaga fadhinaa madaxweyne Siilaanyo, waayo Muuse wuu qalmaa, waa mujaahid uu soo halgamay. Mudane madaxweyne Siilaanyo, waxaanu taa kaa farriintaa kuu soo farrinaa, maadaama maanta Sacad Muuse isku wada yimid, waad arkaysaa, waa inaad ka meermeerin taageerada Sacad Muuse oonad berrita cid kala garab dhigin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Suldaanka guud ee Subeer Awal, golaha salaadiinta, guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse, waxgaradka Sacad Muuse, cuqaasha, shifaaqilada, waxgaradka, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay kulankan lagu taageerayo go'aankii ay guddigu soo saartay khilaafkii siyaasiyiinta Sacad Muuse iyo ansixinta golaha salaadiinta ay ku ansixiyeen cod midaysan oo aqlabiyada. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad farxad badan. Waxaan malaynayaa intaasoo Sacad Muuse oo maanta isku hadafi maanta ka hormayma. Waxaan leeyahay, haddii loo haysan jiray beelaha Sacad Muuse inay xisbi yihiin, maanta waa beel ka mida beelaha Somaliland oo ka tashata aayaheeda oo go'aankeeda aqbasha oo garata waxaa u dana. Marka aan soo qaadanno arrinta meeshuu ka keentay, waa guddidii horumarinta beesha Sacad Muuse. Horumarintu marka la leeyahay horumarin, horta waxa horumarinta la yidhaha waa siyaasadgeedu. Haddii aanay itijaah lahayn horumarintu oo ay noqoto un aqallo la dhiso iyo arday laga sheekeeyo, ma aha horumarin, lama gaadhin. Horumarintu waxa weeye dariiqaad marayso oo laga xaadho qodaxda oo heer siyaasadeed iyo heer dhaqan iyo heer horumarineed iyo ku dhaqaalaba laga shaqeeyo. Horumarintu waxay leedahay siyaasad. Waxay soo gaadhay marka la galay shirkii Sacad Muuse, 9 bilood buu socday, waynu rafanaynay muddo fara badan baa aynu aad iyo aad uga shakisanay in Sacad Muuse shiri waayo. Ilaahay mahadii, agabar waxaa ku xasilay shirkii Sacad Muuse, waxaa ku xajisay beelnimadii Sacad Muuse. 9-kii bilood Sacad Muuse wuxuu ku dhalay curad ka kooban 25 nin. Curadkaasi maanta midhihiisii koowaad ee siyaasadda waa kaa aynu u fadhino.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horayn, Sacad Muuse qaybihiisa kala duwan oo ay ugu horreeyaan salaadiinta, jiif caaqilada, cuqaasha, xildhibaanada saddexda golayaasha qaranka, hadday tahay guurti iyo hadday tahay wakiillo, Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaanba beelweynta maanta labeenteedii halkaa fadhido, waxaan idinku salaamayaa salaanta guud ee Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna way ii tahay in maanta oo ka mid ah maalmaha taariikhdayda adduunka aan ugu jeclahay inaan idinsoo hor istaago maantoo go'aan taariikhiya oo taariikhdeenna cadiim ku noqon doona aynu halkan ugu wanqalaynay oo aynu ku hambalyaynaynay guddigeenna horumarinta ee Hoodaale. Sharaf weyn bay ii tahay. Intaa ka bacdi, taariikhi waa xasuus, adduunyaduna kolleyba waa taxnaanaysaa, taariikhdu waa bog. Guddiga Hoodaale beryo dhowaytoole dadku waxaa odhan jireen, maxaa shirkii wixii ka soo baxay muxuu ahaa, maxaa la qabtay baa la odhan jiray. Hoodaale maanta waa life, waana taa aynu arkayno inuu nool yahay, doorkiisii shaqana inuu qabsanayo, waa taa aynu maragga buuxa ka nahay ee aynu guulaha ka gaadhnay. Run ahaantii waxaa xusid mudan tan iyo intii ka dambaysay shirkii Boorama, ka soo bilow shirkii Boorama, weligeedba waa la kala reebi jiray musharaxiin madaxtinimada markaa u socda, waa la kala reebi jiray. Maaha tan tii koowaad. Yacnihii waxaynu xusaynaa in shirar fara badan oo beeluhu ay qabsadeen uu qaranka Somaliland ka dhaceen. Shir walba waxaa ka soo baxa guddi. Guddigaasi waxaa la yidhahdaa guddiga horumarinta. Dee carabka laguma ballaadhiyo siyaasadda, waa guddi horumarineed baa loogu wanqalaa. Beel walibana waa leedahay. Sacad Muuse wuxuu noqonayaa beelihii ugu dambeeye samaysta guddiyada noocan oo kale ah. Waxaynu Ilaahay maanta ugu xamdinaqaynaa tawfiiqdii maanta aynu raadinaynay. Ilaahay waanu haynaay, Allahayow noo kadab, Allahayow noo kadab baynu leenahay. Waxaa kaloo xusid badan, mararka qaarkood markaan sidaasoo kale aad u faraxsanahay hadalku waa iga baydhbaydhaa, xogaana waa yaraa carrabeelaa, ha la ii dulqaato haddii aan wax qaldo. Waxaan u mahad celinayaa oo aan mahad buuxda u celinayaa Ilaaha weyna waaxida ee inoo suuro geliyey maanta arrinka weyne muggalayno halkaa u fadhinno. Mahad Ilaahay baa iska leh oo ii sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddiga Hoodaale ee go'aanka geesinimada le ka qaatay markay saddexdii xubnoodba dhegaysteen go'aanka cadiimkaa ka soo saaray baan marka ugu horraysa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo labaad salaadiinta oo aanu ku guddoomaynay markii aanu fadhinnay ee ay guddigu nagu wareejiyeen arrinta 18 xubnood oo aan guddoominayey. 18kii saddex suldaan baa naga baxay oo fadhigaa nagaga kacay. Saddexda suldaanna kama maaranno. Kow waa Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale, waa Suldaan Ibraahim Sulub iyo Suldaan Xuseen Ismaaciil. Saddexduba waa yacnihii waa loo baahan yahay, waa ka daba tegaynaa, waa soo kaxaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waa la shaqaynayaan salaadiintooda iyo reerkooda, waa la shaqaynayaan. Waa iska leenahay shareeraddaa yaroo kolley waa la yar, dee dadku meel kuma soo wada dhammaado. Xagga guddida lix xubnood baa iyagana ka baxay baa filaya. Xubnaha ka baxay laftigoodu waxay sheegeen, haa, waxaa ka baxay shan xubnood baa baxay maalintii, laakiinse dee bareyskoodu waxay ku caddeeyeen inay guddigoodii ka tirsan yihiin. Haa, culimmadeennii waaweyneyd baa ku jirta. Waxaynu leenahay kollayba marka horena arrinta waxaad ku gasheen oo arrinta aad ku gasheen arrinkaa ma galla iyo ma gallo, sidii Doctor Maxamed Daahir ba halkan uu kaga warramay.
Food baad ku gasheen maalintii ugu horraysan arrinta idiin soo dhiibneen, idinku soo wareejinay. Foodkii baad isku ixtiraamteen. Qadiyaddii labaad ee kale ee arrinkaasi miyaynu ma innagaa le mise cid kaleynu arrintaas ku dhaafinaa? Food baad ku gasheen. Kan dambe go'aankuna sidiisi la midaba u dhacay. Aqlabiyad way dhaaftay, aqlabiyad way dhaaftay. Go'aankaasi saasuu sharci ku noqday oo uu guul ku dhammaaday. Waxaa kale oo iyagana yimid xaggii salaadiinta. 18kii xubnood aan guddoominayey, saddexdaa xubnood markay ka baxeen, 15kii kalena ay ansixiyeen, halkaasina waa majority-gii, way dhaaftay. Waan u mahadnaqayaa labada dhaqan iyo guddiba, labadaba waa u mahadnaqayaa. Cuqaashii iyo jiif caaqiladii halka kan ka hadlayna oo ah labeynta reerkan, iyana waa u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa beelweynta Sacad Muuse ee dalka gudihiisa deggan oo 100% saboorgareeyey arrinkaasi, hambalyo weynina ay naga soo gaadhay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Sacad Muusaha diyaasbaraha ah ee qurbajoogga ah oo guud ahaan jaaliyad walba ay soo dirtay hambalyadii iyo taageeradii go'aanka kan ay soo direen baan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa beelaha reer Somaliland dhammaantood, min bari ilaa min galbeed, oo xidhiidh walaaltinimo, saaxiibtinimo, rafiiqnimo, walaalnimo, ehelnimo uu inaga dhexeeyo oo dhammaanba aan u kala hadhin, sidii maalintii shirka Hoodaale aynu xidhaynay ay inoogu yimaadeen ee maraga buuxa inoogu fureen, ayay tan maanta qadiyadda tan maanta laftigeedana inoogu marakaceen oo ay inoogu hambaliyeeyeen. Inaguna waa u mahad celinaynaa. Reer Somaliland ixtiraamka ay inagu ixtiraameen xidhitaankii shirka Agabar oo aynu carabkoodii maqlaynay iyo xidhiidhkaa maanta ay nala soo xidhiidheen, waa uga mahad celinaynaa iyagana. Waa xilli dambaynu ku jirnaa. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan mahadnaqaa faraha ballaadhan oo ii taxnaa, hadalka waa yara dedejiye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inankayga Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, Wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale. Afartaa caanamaale go'aankaa ka dambeeyey may wax kamaynaan maqal kelmadda. Waxaan filayaa inuu bisil yahay una bislaaday siyaasadda, xogogaalna u yahay in marka ay reerkaagu ama xigtadaadu ku qabato. Wuxuu u soo joogay siyaasiyiin fara badan oo min bari ilaa min galbeed ah oo ehelkooda iyo xigtadooda markay qabtaan u hoggaansamay oo addeecay ayuu u soo taagnaa. Maanta waxaan filayaa mar haddaynaan carabkiisa waxba ka maqal, waa inankeenii oo sharaf leh oo siyaasi weyna. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maxamed Biixi Yoonis oo isaguna ah ninka labaad ee maanta isaguna halkaasi hawshaasi la yara hakiyey, waxaan uga mahad celinaynaa, walow inagu yaro xanaaqay oo uu yidhi beel yar anugu musharaxu ma yihi, haddana inaguma talax tegin, inaguma talax tegin. Waan u mahad celinaynaa isagana Maxamed Biixi Yoonis. Ragga maanta la hakiyey ee halkaa aynu ku yara hakinnay waa madaxdeennii, ma kala jeclin, waa isugu keen mid. Kayd bay noo yihiin maanta wixii ka dambeeya, kayd bay noo yihiin, waanaynu u aqoonsannahay inay hankaa leeyihiin. Waxaan ku soo ururinayaa, go'aankan waa go'aan cadiima, waana taariikhaha beesha mid ka mid ah. Uma baahna in laga carshe carsheeyo. Beesha in badan baa tawfiiqda loogu ducaynayey, tawfiiqdii maantay dhacday lagama carshe carshaynayo. Waxaanay guud ahaanba idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee maanta arrinkaasi inoogu dhacay. Waxaa caana saluug dambe kaga go'aya isbarbaryaac dambe, isbarbaryaac dambe oo beesha tan ka dhaca. Halkaasaynu ugu quuskoynay, sees adagna ugu dhignay.
Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, hadday deegaan tahay, hadday baarlamaan tahay iyo hadday madaxtinimo tahayba, cid dambo isbarbaryaacaysa halkaasay ku dhammaatay. Waxaan ku soo ururinayaa duco weyn oo cadiima. Beesha Allah inoo barakeeyo, qarankana Allah inoo barakeeyo, arrinka aynu isugu nimidna Ilaahay qabuul ha inooga yeelo, raxmaad khayri qaba Allah inoo shubo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.